Xidigii hore ee xulka dalka Brazil iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ka dhisan waddanka Spain mar calanka u siday ee Ronaldinho ayaa lagu xidhay dalka Paraguay kadib markii lagu helay baasaboorro sharci darro ah. Ronaldinho oo lala xidhay walaalkii Roberto de Assis oo 49 sano jir ah ayaa waxaa laga soo qabtay hodheel ku yaala caasimadda dalka Paraguay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Paraguay, Euclides Acevedo, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Ronaldinho iyo walaalkii aan la xidhin, hase yeeshee ay ilaa imika ku wadaan baadhitaano dheeraad ah oo lagu ogaanayo halka ay ka keeneen baasaboorkan sharci darrada ah. Ronaldinho iyo walaalkii lama xidhin, laakiin waxaanu ku guda jirnaa baadhitaanadii lagu ogaanayay halka ay ka keeneen baasaaboorradan been abuurka ah. Markaasi kadib ayaa la go'aamin doonaa in la xidho iyo in la iska sii daayo, ayuu yihi wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Paraguay. Xidigan ayaa dhowr jeer oo hore mutaystay ganaaxyo lacageed kadib markii uu ku dhaqaaqay falal madmadow uu ku daahan yahay. Laanta socdaalka ee dalka Brazil ayaa ku eedeysay in uu si sharci darro ah sanadkii 2018 uga kalluumaystay harada weyn ee lagu magacaabo Lake Guaiba, isagoo aan haysan liisanka ogolaanshiyaha oo uu halkaasi ku tegi karo. Waxaana sidoo kale ay maxkamadda sare ee Brazil ku riday xukun adag oo ah inuu bixiyo 8.5 milyan oo dollar ah oo ganaaxa iyo weliba in aanu dalkaasi ka bixi karin. Baasaboorkii Spain ayaa isagana laga xayiray markii uu ku lug yeeshay arrimo musuq maasuq iyo lunsi cashuuro oo uu la baxsaday xilliyadii uu kooxda Barcelona u ciyaarayay. Waxaana sidoo kale la xayiray dhammaanba hantidii uu ku lahaa dalka Spain wakhtigaasi.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.